Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wararka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duliye. Muuqaalka maanta waxaan uga hadli doonaa qofka da'da uu isku dhiibayo caqabada noocee ayuu kala kulmi karaa. Haddaba da'du maxay ku kala duwan tahay da' weyn iyo da' yar? Maxay tahay haddii aad da'daas isku dhiibtid caqabadaha qaar ee aad la kulmi kartid oo dhanka familka ah? Dhammaantood waxyaabahan ku saabsan da'da ayaan halkan ku falanqayn doonaa. Haddii ay tahay marka kugu horeysa bartaan horyaalka shacabka YouTube aad soo boqoto, waxaan ku leeyahay qaybta YouTube-ka hoose ee subscribe-ka inoo saar, waa inoo dhiirigelin. Sidoo kale muuqaalka laagta inoo saar. Dad kala duwan oo asxaaba oo YouTube-ka ku xiran ayaa jira oo fikradooda hoos noogu reeba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Da'da waa caqabada ugu koowaad ee dadka markay qurbaha ay yimaadaan ay la kulmaan. Haddaba annaga Soomaali ahaan da'du caadi ayay noo tahay, laakiin adduunka ama caalamka markii la fiiriyo da'du waa ka muhiim. Sababtoo ah qofka da'da uu jiro haddaysan caddayn, waxay ka dhigan tahay qofkan ma cadda ayay ka dhigan tahay. Qofnimadaada iyo da'daad jirtid iyo waxaatoo dhan ma cadda. Marka da'du waxay ka mid tahay qofka noloshiisa koowaad waxa lagu garto. Meel walba oo aad tagtid waddamadan markaa hormaray, waxaa lagu weydiinayaa da'daada. Da'daada markii lagu weydiiyana waxaa soo baxaysa daatadaada ama informationkaa si lagu hela aaday u fududahay. Marka haddaada da' lahayn, dee daatadaada informationkaaga o dhan lama heli karo. Marka taas ayaa markaa keenaysa inay da'du muhiim noqoto. Laakiin annaga Soomaaliya qofka da'du rabo iska sheegta, isagoo markaa 30 sano jiro ayuu wuxuu iska leeyahay 15 sana jira. Marka waa iska dhacdaa. Da'du waa laba qaybood, waa da' weyn iyo da' yar. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay labadaba waan ka hadlaynaa. Sida caadiga ah waddamadan qurbaha ku yaala dadku waxay markaa ku qaangaaraan 18 sano. Sida caadiga shareecadeena Islaamka qofku 15 sano ku qaangaaraa, laakiin dadkan waddamadan gaalada badankood dadku waxay ku qaangaaraan 18 sano. 18 sano qofku gaaro waxay ka dhigan tahay inuu markaa qofkaas isku filan yahay oo qof macnaha qaangaaray oo noloshiisa ikhtiyaar u leh, asaga jir ahaan isku filan, maskaxiyan ahaanna isku filan uu yahay. Marka laakiin 18 sano qofka hadduu ka yar yahay, waxay leeyihiin ma uusan qaangaarin. Marka dadka markaa doonaya horta da'da yar inay isku dhiibaan, aniga muuqaalo hore uga sameeyay arrimahaas way jiraan, YouTube-ka ka baari kartaa. Dadka da'da yar isku dhiibaya anigu marka talo iyo fikir ahaan ayaan markaa u sheegaya. Horta da'da aad jirtid badanaa ma wanaagsana inaad bedeshid, waa dhibaato weyn ayaa kala kulmi kartaa marka la fiiriyo. Sababtoo ah berito wax walbaa kugu dhici kara, waad xanuunsan kartaa, daawooyin ayaad u baahan tahay. Adigoo 30 sano jira markaa haddaad isku dhiibtid 18 sano oo markaa aad xanuunsatid oo daawo lagu siiyo qofka 18 sano loogu talagala lagu siiyo, dhibaato weyn ayaa kala kulmaysaa. Sababtoo ah garaamka qofka daawada loogu talagalay iyo da'diisa way is leeyihiin. Marka haddii markaa 30 sano adoo jira lagu siiyo garaamka daawada qofka loogu talagalay 18-ka sano jira haddii lagu siiyo, waxba kaama tarayso. Bal kasoo qaadba xanuun baabi'iyaha laftirkiisa, haddii garaam yar lagu siiyo waxba kaama taraayo, ilaan jirkaaga iyo garaamka daawada aad qaadanaysa isma lahan. Marka waxaan ku dhihi lahaa caqabada ugu koowaad ee qofku kala kulmo da'yarta ayay ka mid tahay. Kuwo badan ayaa jira ama dhibaatooyin badan oo tan ka waaweyn laftirkeeda way jiraan. Marka meesha ugu soo sokaysa ayaan kaaga soo qabtay si aad u fahantid da'da. Haddaad markaa adiga aad isdhehdid oo kale da'da niyahow ama isyareeyoo kale haddaad isdhehdid oo kale, ama da'da wax iska dhin haddaad tiraahdid oo kale, aniga waxaan ku dhihi lahaa haddii aad doonayso horta da'yar inaad isku dhiibto adigoo qof weyn aad da'yar ha isku dhiibin aan ku dhihi lahaa. Laakiin haddii aad adiga kaasoo go'do oo isdhehdid da'yar isku dhiib, laba fursadood ayaad haysataa. Midna waxaad isdhihi kartaa bal xaaladda iyo siday wax u socdaan fahan, oo qof marka ugu horeysa da'yar ah oo wax fahmo noqo, kadibna markaa qaangaar. Ama waxaad isdhihi kartaa waxbaro. Marka waxbarashada aniga waxaan ku dhihi lahaa haddii aad doonaysid inaad waxbaratid oo kale, 16 sano isku dhiib. Waa waxbarasho haddaad doonaysid oo kale oo waxbarasho aad rabtid. Laakiin haddii aad doonaysid inaad wax kala fahantid oo jawiga aad kala fahantid, isla markaana xoogaa aad isleedahay bal sharci iyo waxyaaba iska heloo kale aad isleedahay oo kale, waxaan ku dhihi lahaa 17 sano isku dhiib oo kale. 17 sano haddaad isku dhiibto, hal sana ku harsan. Halkaas sano waxyaaba badan ayaa ku fahmi kartaa, waxyaaba badana marka aad halkaas sano aad ku doodi kartaa, fursado badan ayaa haysataa. 16 sano haddaad isku dhiibtid, 2 sanaad haysataa oo fursad ah oo markaa ama luqadda ku baran kartaa ama iskuul aad ku geli kartaa, waxyaabo badanna aad ku fahmi kartaa adigoo markaa.
Caqliyan ahaan 2 sano wax badan soo fahmay ayaa markaa sidaas ku qaangaaraysa. 17 sano ama 16 sano ka yar ha isku dhiibin ayaan ku oran lahaa. Dhibaato ayaad markaa kala kulmi karta, sababto ah waqti badan ayaa lagu haynayaa, waqti badan ayaa lagu maamulayaa, fursad badan iyo awood badan ma lihid aad markaa ku dhaqdhaqaaqdid. Haddaba caqabadaha qofku markuu da-da yar yahay la kulmo horta waxay tahay qofku dhaqdhaqaaq looma ogola. Qofku wuxuu leeyahay qof caawinaya, marka waxaa lagula macaamilayaa sidii qof yar oo kale. Xilliga aad maqan tahay oo kale, xilli kooban ayaa guriga ka maqnaanaysaa. Meesha aad aadaysid waa muhiim inaad sheegtid mar walbana, su-aalahaas waa lagu weydiinayaa. Macnaha waxaad tahay adiga qof yar oo la hayo camal ayaa tahay, sidaas camal ayaa tahay. Marka qofka markuu yar yahay oo la hayo, ilmahaga ama adiga aad haysidoo kale waad la joogtaa, waa ka warqabtaa, waad agmaraysaa, maanta waxbaa weydiinaysaa, meel hadduu aado waa weydiinaysaa, waad u sheekeynaysaa. Adigu ilmo yar miyaad ka habaabaysaa? Waa sidaas oo kale. Marka haddaba sidaas u ogow da-da yar. Taas markaa da-da yar markaan uga tagno, da' weyn ayaa markaa sheeganaysaa, ama inaad markaa 18 sano ka weyn tahay ayaa sheeganaysaa. Waxaa laga yaabaa gabar haddaad tahay inay ilmo kuu joogaan, wiil haddaad tahay inaad xaas iyo aad leedahay iyo ilmo inaad leedahay. Waxa markaa isku fiirisaa oo halkaas lagaaga baahan yahay oo dadka badankood aysan ogan waxay tahay da-da guurkaaga ama da-da aad guursatay iyo ilmahaaga da-dooda iyo da-daad isku dhiibaysid. Saddexdaasba waa inaad isku fiirisaa. Dadka qaar waxa waaye da-day rabaan iska sheegtaan, ayagoona ka fikirin waxay tahay ilmaha u jooga iyo reerka u jooga, ayagoona ka fikirin ayay markaa da-un iska sheegtaan. Waxaa laga yaabaa inaad wadanka uga soo tagtay ilmo 4 sano jira ama 6 sano jira oo kale. Markaad isku dhiibtid inaad 20 sano jirtid ama 19 sano jirtid oo kuu joogaan ilmo 6 sano jira, isma qaadanayaan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad isku beesgaraysid oo aad dhahdid 18 sano jir ayaan ku guursaday. 18 sano jir markaa ku guursata, markaa waa inay ilmahaagu da-doodu ka bilaamataa 18 sano markaad jirtay ay ka bilaamataa. 18 sano markaad jirtay ayaad guursatay, 19 sano ayaa ilmihii kuu dhasheen, oo aad dhahdaa ilmihayga 6 sanay jiraan, aniga waxaan 6 sanay jiraan, hadda waxaan jiraa macnaha 6 sano. 19 sano markii lagu daro lix waxay noqonaysaa 25 sano. Markaad dhahdaa aniga hadda 25 sana jiraa. Marka waa inaad sidaas markaad aad u og tahay da-da aad guursatay iyo xilliga ilmahaaga kuu dhasheen iyo ilmahaga da-day jiraan iyo adigaa da-daa jirtid. Marka halkaas ka ogow. 18 sano ka yar aad dhahdid ani ilmaha igu dhashay oo kale. Dadka badankood waxay dhahaan Soomaaliya 15 sana lagu guursadaa. Waa sax, laakiin waxaa laga yaabaa marka qaar su-aalo badan inay kaaga yimaadaan oo adiga macnaha qofka interview kula yeelanayo kale qalqal uu kugu beero kale, ama aad gaftid wixii oo kale oo waxaad ka hadlaysay wax kale aad kala fahmi weydid. Annaga marka dad muslimiinaan nahay, 15 sano dadkeenu way ku qaangaaraan, gabadhuna way ku qaangaartaa, wiilkuna way ku qaangaaraa. Marka waxaa laga yaabaa 15 sano wiilku inuu ku guursado ama gabadha lagu guursado, way dhacdaa. Laakiin sida caadiga ah ama sida ani ila quman ama fikirkayga aniga sida ila tahay, waa fahantaan u malaynayaa, waxaan ku dhihi lahaa 18 sano ku guurso, kadibna 18 sano, 19 sano ilmaha kugu dhashaan. 19 sano marka ilmaha aad yeelatid oo kale, da-dooda markaa 19 sano ka bilow, si marka adiga 25 sano aad isku dhiibtid. Marka halkaas waxa kaaga soo baxaya waxay tahay da-da aad isku dhiibaysa ayaa halkaas kaaga soo baxaysa. Da-da weynna qaabkaas u ogow. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagaynaya. Muuqaalo kale oo xiisa leh intaan ku kulmi doono waxaad ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.